Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Hodan iyo Haweenka ood aalaaba ka daawataan TV-ga caalamiga ee Saab TV. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti igu ah Nasra Aadan Ismaaciil oo ah mulkiilaha Ubax Sport and Fitness Center, oo ah garoon kubadda cagta ah ay ku ciyaaraan gabdho. Waxaan jecelahay inaan Nasra kusoo dhaweeyo barnaamijka Hodan iyo Haweenka. Kusoo dhawow Nasra iyo weliba telefishinka Saab TV.
Waad mahadsantahay Hodan, waan dhowahay.
Koley maadaama aad garoonkan ku sugan tahay, laga yaaba inay in badanba ku aragtay Nasraay, laakiin waxaan jeclahay inaan iskiin baro adiga iyo daawadayaasha. Waa tuma Nasra? Magacaaga waan sheegay, laakiin waxaan ka wadaa taariikhdaada iyo halkaad kusoo kortay, kusoo barbaartay.
Magacaygu siday Hodan sheegtay waa Nasra Aadan Ismaaciil. Waxaan kusoo barbaaray dugsigaygii hoose iyo dhexe iyo sareba kusoo qaatay caasimadan aan joogno, Hargeysa. Sidoo kale waxaan jaamacaddeeda ku qaatay Jaamacadda Hargeysa oon ka baxay kuuliyadda sharciga. Muddo 2009-kii aan ka qalin jabiyey, 2009-kii ilaa haddana aan ku shaqayn jiray. Muddada aan shaqaynayey amba aan wadanka joogay, waxa aan inta badan la xidhiiri jirin waa sharciga. Sharcigan aad ula xidhiiri jiray oo siiba tacadiyada dumarka lagu keeno iyo ka caruurta ayaan aad ula xidhiiri jiray. Waxaan mastertayda kusoo qaatay wadanka Uganda 2015-kii aan soo dhameeyey. Intaa unbay ahayd waxbarashadaydii iyo noloshaydii, waxay la xidhiidhay in wadanka Soomaaliya.
Somaliland, waa hagaag. Koley qof waxaad noqonaysaa markaa Somalilander ah. Waa hagaag. Waxaan ku sugannahay barnaamijkii Hodan iyo Haweenka. San hore noo sheegay, waxaa tahay mulkiilaha Ubax. Maxaad ku dooratay inaad sameyso garoon ay gabdho ku ciyaaraan?
Run ahaantii fikirkani maaha fikir iminka igu dhashay, fikir wuxuu ahaa muddo dheer aan igu soo jiray, iga dhex guuxay. Fikirkana waxaa keenay dadka waxaan ahay xiiseeya isboortiga iyo ciyaaraha jirka, jimicsiga. Markastoon isku dayo ilaa yaraanteedii inaan meelahan ku ciyaaro helo, maan heli jirin. Waxaa laga yaabaa garoomadii public ahaa inamaa jooga berigaa haddaan ka cayin yaraana, dee garoomo noocan oo kale iyo wadankaba kama jirin. Waxaa kaloo jirtay markaan iskuulka dhiganan oo kale, inamada waxaa la ciyaarsiin jiray xiisad isboortiga, PE-ga ay yidhaahdaan. Xiisadaas dibadda way u baxaan, way soo ciyaaraan, laakiin hablihii maxay noqon jireen? Galaaskan dhex fadhiyaan. Taas waxay igu keeni jirtay markasta inaan yaro dareemo inaanan helin entertainment amba wax aan ku madadaaloodo oo yaraantaydii. Sidii baan kusoo koray. Kadib markaan muddo kore ay haddana inta la waaweynaada ayaa garoomadan aan ugu imid wadankii. Intaan Uganda ku maqnaa ayaan imid, garoomadan oo kale la sameeyey garoon. Marka waxaan isku dayi jirnay intaan team hablaa isku urursano bal inaan garoon kusoo ciyaarno, aan kusoo jimicsano. Waxaa dhacaysa adigoo garoonkii ku ciyaaraya ayaa safe maaha, inan baa kuusoo geli kara. Maaha dee dumarkuna inay marka inay xijaaban yihiin. Waxaan la qabsanay jidhkeena inaan xoog wada asturno. Markuu inaan kugu soo galo waxaad dareemaysaa si yaroo xishoonaysa, habli waa xishoonaya. One day markaad tagtid, maalinta dambe waxaa laga yaabaa inaanad ku noqonba oo aad istiraadid meeshan lagugu soo gelgelaya, iska daa. Iyadoo taasi jirtay ayaa haddana waxaan arkay baaq ay hablo dirayaan oo tii website-ada ka arkay iyo Facebooka, oo ay leeyihiin nacamtii garoon ayaan laanahay noo khaasa annaga. Taas waxay igu sii dhiirigelisay inaan fikirkaygii bartiga sii qaado oon idhaahdo bal intaad karaysid u samee garoon hablaha. Marka waxaan isku dayay inaan eego, survey sameeyo oon eego bal areada hablaha ku habboon ay iman karaan, ay security ahaan iyo ammaan ahaan ugu fiican. Nasiib wanaag areadan baan helay oo Jigjigeer bartankeyga ah, baskiibaa u dhow, maxaa yeelay ammaankeygu wuu fiican yahay. Sidoo kale shaqaale ammaanka ay ilaaliyaan u sameynay oo waqtigeeda ciyaarayaan hor jooga meeshii. Shaqaalaha guduhu waa wada hablo. Intaa gudaha ay joogaana cid usoo geli karta iyo cid kasoo ag wareegaysaa ma jirto intaa waqtiyada la shaqaynayo. Sidaa daraaddeed baa aan intaasoo dhan ugu soo dhiiranayay oon kharash badan iyo tacab badan u bixiyey ba inay habluhu helaan meel ay ku nasan karaan, ay isugu iman karaan, xitaa iyaga laftoodii ay isdhexgal u sameyn karaan. Oo dumarka inta badan isdhexgalkooga aad buu liitaa baa la idhahdaa.
Waa hagaag. Nasra, markaa dadka ciyaara ee kubadda aada u sameysay maxay isugu jiraan? Madad waaweyn baa mise waa dad dhexe?
Run ahaantii horta waxay u badan yihiin dad dhexe bay u badan yihiin iyo yaryar. Waaweynkana way nala joogaan, maamooyin badan way nala joogaan oo fahansiisan run ahaantii isboortiga iyo waxan. Waayo qofku markuu waxan fahansiisan yahay uu ciyaarayo ayuu imanaya. Marka maamooyin badan way nala joogaan, caruur hablo yaroo teenager way nala joogaan, kacaana iyo in dhexe baanu leenahay.
Waa hagaag. Nasra, Dadkeenu kolley dhaqaniyo waxbay iska lahaayeen. Haddii kubad lasoo hada qaadana, dadka dhegahooda waxaa kusoo dhacday inay rag ciyaarayaan. Waa runoo garoomada aad sheegtay Hargeysa way ku badan yihiin imiga sanadadan dambe, laakiinse inta badan waxaan uga baranay inay rag weliba xiliyo dambe ay iska soo galaan oo ay ku ciyaaraan. Dumarkeena inkastoo markii dhalinyarada lahaa amba dadku inta yararaayeen waxay xiisin jireen dumarku inta badan basket ballka. Marka imiga arko basket halkan ku xidhan, laakiin waa kubaddii footballkii. Marka adiga maxay saameyn kugu yeelatay markii aad hablihii aad tiri kubadda hala ciyaaro? Qaab caynkeeya ay kula muuqatay bulshada dhexdeeda?
Hortoodana meeshan keliya ta kubad kuma ciyaarno, volleyballshana waa lagu ciyaaraa. Sidoo kale ciyaaraha dabiiciga ah, natural sportska la yidhahdana waa lagu ciyaaraa.
Inkastoo qalabkii waxaan eegayay dee basketkii kor loogu tuurayo.
Volleyballshii baan xidhanaa, shabigii volleyballshii noo yaalaa. Sidoo kale tenniskii baan imika soo wadnaa, in isleenahay bilowdaan oo areadiisaan u sameynaynaa. Waa runtaayoo dumarku inta badan perception bay bulshadu qabaan amba aragti oo idhaahdaan marka kubad laga hadlo waa inan kaa ciyaaraya, laakiin maaha, kuma xidhna inan iyo inan, waa cid xiisaysa weeyaan. Kuma xidhna inuu qofku gender amba ninan amba qof dumar ahaado, ee waa xiiseyn qofkan muxuu xiiseeyaa weeyaan. Way jiraan hablo badan oo xiiseeya kubaddii, laakiin isku xidhkoogi waa meesha ka maqnaa. Inanta markay xiiseyso ma oga cid kaloo xiiseeya, laakiin centerkan markii la sameeyey team badan markay yimaadeen aan isku xidhnaa.
Yacni halkaan hadda dhex galno, isku xidh, connection, oo yacni dad la xidhiidhinayo, qaabkeed iskugu xidhaa, muxuu yahay xidhkaad sheegaysaa?
Horta markay yimaadaan way isdiiwaangeliyaan. Markay isdiiwaangeliyaan ilaa 10 amba 15 hablood baa isdiiwaangeliya. 15-koogaasaan isugu yeedhnaa. 15-kaas markaa waxay noqonayaan team isku xidhan oo wada ciyaara oo isku time soo gala ciyaarta. Waxaa kaloo jira qaar kaloo ciyaar natural sportska kun la yidhaha, ciyaar aerobic oo kale, yoogada oo kale. Centerkan qalabkiisaba u yaalo oo loo dhigaa, waa lagu ciyaarsiiyaa. Marka waxaa jira tababarka marka laga hadlayana hablo badan waxaa jira tababarkan aada u yaqaana oo iyaguna wadanka jooga noo imid. Marka waxaan inay kala faa'iidaystaan iyaga laftoodii, oo waxay inantani garanaysaa inantan kala barto, waxay tan xiisanaysaa tan kala garanaysaa tan kala barto. Maalmaha qaarna waxaanu qabanaa dood cilmiyeed oo kale, hadday noqoto nutritionka oo kale, barnaamij weyn oo soo wadno oo kale oo lagaga hadli doono nafaqeynta ilmaha oo kale iyo hooyada. Markaa barnaamijyadaas oo kale waxay keenayaan inay dumarkii iyaga laftooda ay kala faa'iidaystaan.
Oo wixii khibrada iyo aqoon isweydaarsan.
Oo caqabado badan oo iyaga laftooda hortaagan aan ka saarno meeshii, oo si isku dhexgal baa la dhahaa inta badanoo rag waxa laga yaabaa inay maqaaxi isugu yimaadaan oo kale, inay meel isugu yimaadaan. Dumarka iskuguma iman, aqalkoogi bay fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa mid kasta aqalka ay joogto inay ka tahay boqorad, marka hadhow banaanka usoo baxda inay dhex geli karin dumarkii kale. Marka anoo mar kasta ka duulaya oo awood intaa saaray networking la sameeyo, isdhexgal ay dumarka isbartaan, ay sidoo kale khibradda iyo cilmigana kala faa'iidaystaan iyo wixii fursado ee jira ay tani ogtahay tan kale ay u sheegto.
Nasra, ayaa kaa maalgeliyey garoonka?
Run ahaantii cidna igama maalgelin, anaa anuunbaa waday oo dadaal badan iyo kharash badan geliyey, laakiin cid iga maalgelisay, laakiin dhiirigelin iyo marka laga hadlayo taakuleyn dhinaca maskaxda, markasta de qof kasta waa runo faamiligiisii ayaa ag taagan. Marka faamiligeyga iyo asxaab ii khaasa oo run ahaantii aanan imika kusoo koobi karin bartan.
Waa hagaag. Nasra, marka kubaddii la ciyaarayo koley dumarka way ka duwan yihiin raggii. Waxaa laga yaabaa dee ninku inuu shoorti iyo garanintu soo galo ku ciyaaro, iyadu waa gabadh, dhar caynkeeyay ku ciyaaraan dumarkii?
Marka laga hadlayo caalamul islaam, dumar koleyba waxaa jira dhar ay ku ciyaaraan, surwaalkiiyo u dheer, shaadh yaroo dheer iyo sheeladeeda yar iska hoonaysaa. Taas waa haddii la arkayo. Haddii meeshan oo kale aanay cidi arkayna, dee waa free bay iska yihiin, surwaalkii dheeraa bay iska xidhansaa, garankii iyo kabahii buurkaha way iska ciyaaraysaa, waayo cid arkayso raga oo muxaaramaadkeyga usoo gelaysaa ma jirto. Keliya haddii cidda arkaysa waa hablaha la ciyaaraya iyo intaa daawanaysa.
Waa hagaag. Markii aad hawshan bilowday, koley dhaqan baynu iska leenahay oo wadankii waad arkaysaa. Markaad adigu hawshan gudagashad, garoonkii furtayba, dadka ku imanaya madiigoo tababarano waxaan ciyaartan sii garanaya imaadaan, mise adiga siiyo fursad ay isku baraan oo khibradoo kale qof waxbaraad u bartaa, sida adigoo kale macalimad maad u noqotaayo, wax casharo maad siisaa ay ku ciyaari karaan kubadda, mise qofku markuu saa soo galaba kubaddiisu laagaya wadanaya hawsha?
Waa kala laba horta habluhu. Qaar waa hablo hore usii yaqaanay kubaddan iyo ciyaaraha oo dhan oo u imaaday iyagu inay bartii kasii wadaanay sii practice garayaan. Qaarna waa qaar aanay u bilownayn oo aan garanayn. Kuwaasoo kale waxaa la sameeya waa la tababaraa horta, la tababaraa. Waxaan u yar qabanaa course yar amba training yar. Marka la tababaro ayaa lagu dhex daraa kuwii garanayay.
Iyagoo la ciyaaraya. Marka markay la ciyaaraan, maalin dambe kuwii garanaysay ula dhex ciyaaraysa, akhirkii way la qabsanaysaa, ayay active noqonaysaa. Qaarna waa qaar iyagu garanayo marka horeba de sida garoomada ragga iyagoo iswata imanaya oo groupisa oo ku ciyaaraya oo de sidaa ku tegaya.
Ima goobaha jimicsiga oo kale marka la joogo dumarka ayaa sida gymka oo kale, waxaa jirta goobo iyaga u gaara oo beauty salonkii oo kale ah. Marka halkan ma laga helaa taasoo kale, dumarka oo u gaara meel ay ku maydhaan oo kale amba isu qurxiyaan oo qalabo ay u yaalaan naftooda ay ku qurxinayaan, ma jirtaa?
Horta meeshan iminka phasekan aan bilaabo phasekii koowaad, laba phase oo ka dambena way ka dambeyn doonaan insha Allah. Marka iminka markay inanta iska ciyaarto, meel ay ku meedhato, showerkiiba u jira, iska meedhanaysaa, waxay qalbiyadu sidatayba isku qurxinaysaa, saasay ku tegaysaa. Laakiin mustaqbalka waxaa ii qorshaysan in ilaa hooyooyinka caruuraha leh ee aqalada jooga ee aan awoodi karin cid kaga yimaadaan ilmahooga, intay soo wataan ilmihii loo hayo, iska ciyaarto, markaa iska noqon karto ayaa ii qorshaysan labada phase dambe. Laakiin phasekan horta iminkaan sameeyey waa kii koowaad oon isiri bal horta habluha kusii
la sii qabsadaan. Waa hagaag. Intii aad ku guda jirtay hawshan, inkastay noogu cusub tahay dee garoon inaan ku ciyaarto, in adin wax caqabada kaaga yimi xagga dhaqanka, xagga diinta, ma jirtaa?
Horta marka diiniyan laga hadlayo, wax caqabado iman karaa ma jiro, oo waxaa muhiima un shuruuday leedahay markay inantu ciyaarayso inaanu wax nin aanu arkin, inaanay limit jirhkeyga aanay banayn karin. Waxyaabahaas oo kalena waan ka hortagnay. Hablaha markay yimaadaan awareness baan siinaa oo ay limit leedahay inantuna ciyaarto. Maaha hadda inay eriyooyinka qaar banayso jirhkeyga, waa inay jirhkeyga si ku filan meesha ay ku ciyaarso waa asturto. Sidoo kale wax nin aanu soo gelin. Laakiin waxaa jira dhaqan aynu leenahay oo bulshada laga dhaadhiciyay inanta inaan ciyaari karin. Xitaa bulshadii baa yaabtay ayaa meel meeshan furay, ani ii wareysiimi jirin oo hablo markay ciyaaraan maxay samayn doonaan. Nacamta waxay ku noqotay wax lama filaana in la yidhahdo inan baa ciyaaraysa. Muhiimaduna maaha in dadku ay sii haystaan fikir hore u jiray, waa in qofkan bini'aadankii wuxuu doonaya uu helo ayaa muhiima, oo waa xaq uu leeyahay qofku inuu helo. Bulshaduna way iska baran doontaa mustaqbalka, oo imikaba in badan way barteen, way la qabsadeen. Xitaa maamooyin waaweyn baa noo yimaado iska ciyaara. Qaarkood jaararka markay soo wareegaan, kaale daawadan soo fadhiisanaa, waan daawadsiinaa, si nacamti anay aragti uga qaadan inanteedu meeshan ay tegayso maxay kusoo ciyaartaa, ha soo aragta waxay ku ciyaarto. Marka bulshadu way la qabsan doontaa mustaqbalka.
Waa hagaag. In dhalinyarada jecel ciyaaraha iyaga laftigooda maxaad ku dhiiragelisaa ee aan weli ku iman? Ma la kulantaa oo ma istiraahdaa cidda halka timiyo cidda aan imanba, adigu ma samaysaa xiriiryo ku gaaro dadka kula kulanto?
Dabcan, markaad tahay qof horta kusoo dhex jira bulshada in badan oo kusoo dhex shaqaynayay, waan dareemi karaa hablo badan oo intay kuu yimaadaan ku weydiiyey, laakiin had dareemaysid inay ka baqayaan inay ciyaaraan. Hablahaas oo kale waxaan sameeya, waan ka daba xidhiidhaa, waan la hadlaa, waan u sheegan qofku hobby buu leeyahay, hobbygiisana waa talent uu leeyahay, talentkiisa inuu soo saaro. Waxaa laga yaabaa iminka caalamul islaam oo kale dumarku way ciyaaraan sportiga, kubadda tartan baa la dhex dhigaa. Kuwaasoo kale hadday chance u helaan oo team tababaran oo aasaasan la helo, way ka qayb geli karaan. Marka waxyaabahaas oo dhan baan uga sheekeeyaa wax intii khibradeyda ah in ka ogahay sportska iyo maxay caalamul islaam. Hablaha aan inta badan yara dareemo inay hoos u dhac ku yar imanaya, yara niyad jabayaana, markasta barnaamij waan u qabanaa, waan dhiirigelina: maxaa kugu dhacay, maxaa la niyad jabsantahay? Marka mararka qaarkood waxaa dhici karta in faamiliyadii oo kale ay yidhaahdaan, maxaad ka ciyaaraysaa, inan baa tahay. Marka issueyadaas oo dhan waan la xidhiidhnaa, inta badan ka warhaynaa.
Waa hagaag. Waxaynu maraynaa gabagabada barnaamijkeena. Anoo jeclaan lahaa inaan goobaha kale iyo weliba lasii hadlo dhalinyarada ciyaareysa, maxaad kaga tegi lahayd dadka ku daawanaya?
Waxaan kaga tegi lahaa, marka laga hadlayo sportsku maaha wax fudud. Qofka bini'aadanka wuxuu u baahan yahay inuu jir ahaan iyo maskax ahaanba u dhismo. Maskax ahaanna wuxuu uga dhismi karaa qofka markuu jirkiisu dhammaystiran yahay. Iminka macaana xanuunaa inagu badan, macaanka oo kale, dhiigkarka oo kale, wax dumarkana ku badan yihiin. Dumarkana wax kale uguma badna ee waa jirkoogii dhaqdhaqaaqayn, dhiigoogii wareegeyn, cuntada glucose ridqayn. Marka inay dhalinyarta intii yaryarna ee xiisaynaysana la dhiirigeliyo, intii waaweynna ay kusoo hirdaan bal inay jirkoogan ciyaarsiiyaan oo muscleska iyo jirkuba aada u shaqeeyaan. Waanan kusoo dhaweyneynaa Ubax Inspire and Fitness Center, anytime wuu furan yahay ciddii imanaysa.
Aad baan kaaga mahadnaqayaa waqtigaas.
Aad mahadsantahay Hodan, aad baad mahadsan.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaya barnaamijkeenii Hodan iyo Haweenka. Waxaanan u mahadnaqayaa iskudubaridaha barnaamijkayga Hodan iyo Haweenka iyo weliba dhanka habeentanka editorka oo ah Barkhad Cas. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa Xuseen Cabdifataax Oji oo isagu maanta ka qayb qaadanaya barnaamijkayga dhanka kamaradaha.
Dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.